Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa rootiin oo nadaafad eh. Maanta Jimco waaye, guriga iska nadiifi rabaa, jikada. Marka ila arka, daawasho waxaan. Asxaabteeda, waxaan ii dhihi lahay maanta waa kaasaa. Hadda waxaa feedooya meeshaas iska tira, meesha kor alaabta xawaajiga iyo caleenta iyo aa saarta iyo tuunta iyo meeshaas kor aa saartaa. Meeshaan hoosena waxaa saartaa alaabta aa saartaa. Asxaabey, waa ogtihiin xaaladan, waa ka warhaysiinaa qaxooti joogno, saas ula socda. Haddan maxaa geedkaasiyta wuxuu iga caawiyey wax badan, yaanyada iyo waxaa gashtaa baradhada iyo basasha iyo ebelka hore dooliyaa igu cuni jira. Hadaa qudaarta meel dhigid qaxootigan waxaa kala yaabay dooliyaa kaa cuna haddaan meel ku xiranin. Maalin anoo iska socdo suuqaa soo arkay. Haddana meeshaas waxaa gashtaa dhooyaa kii magaciisa biimanka dharka iyo aa gashtaa. Anoo suuqa oo kasoo soconaa soo arkay, walaa shirqeel laa soo gatay, 2000 oo Kenya lacagteeda ka bixiyay, qaali waaye, maasha. Asxaabi, marka meeshaas iska jafooyaa, waxaa taagana markaas waxaa soo qabsanooyaa caaganeeta tuunta iyo xawaajiga ku shubtaa. Meesha ina aqli yeelatid waa ma fahmino. Kaas sokor aa ku shubi jira, waa iska dhaafa, caadi aa u saarooya. Waxaa taagana dhulka waxa kasoo qabanooya kaamiramankan Maxamed. Maanta Maxamed ay duubooyo uunsiga guriga caraf ayaa taagana. Kan waxaa waaye iskaraabka ayaa taagana, meeshaasaa saaranoyaa. Asxaabey, dhulka wax kasoo qabanaya, maxaa soo qaadaya horta? Sug, ana xataa waa bilmaambe. Haa, geedka oo caleenta aa ku shubto iyo caaga xawaajiga isinka soo saar. Meeshaan boorkeeda waxaa eeg saaid jafjaf ama jafin fasaliinka iyo gasac caanaha wiilka ilmaha yariiska fiifiiqeen. Asxaabteyda, gabdhaheyga dhiirigeliya, waa nin jeclaa walaahi. Markasta commentayaasha fiican ii soo qoreysin. Geedkaasna waxaa waa wara ilmaha, ilmihii way dhib badan, jaajarka jikada xataa way keeneen. Yaa inta soo saara taaganahay. Maxamed aduwa kaamiraman u sheekeynaya. Caagaasna waxaa ku shubtaa leebitada, leebitada meesha saartay. Kadib haddana caaga waxaa raadinaya caaga oo cusbada iyo kiya iga maqanaa. Markaan caag saliida soo qaatay, asxaabteyda, dhulka dhigdhig waa jafooya. Ina waxaa fiican alaabta iska jaftid, wax meesha aa saaranaysid. Jimca waa guryaha iska nadiifisid. Marka muslimka islaameed ni imaanaya, gurigaaga nadiif arkaan maana jikadaada wasaq badan ish dadka ba ka ashashayaanbe. Caaga cusbada kisaa ku shubaa, kista kale waxaa dhahay dhow ku shubaa ma gaartide. Alaabtaas iska dhaq. Cunug yar aan dal ii joomaan, cunuga intoo kaa dhedheelaya howsha qabso. Hadduu soo ooyo ilaan howl ma qaban kartid hadhowey. Waxaa taagana kistaana ku shubaa, kista kale hadhow aa ku shubaa. Waa xiroyaa si hadhow usoo xasuusta aa ugu shubto. Way igu shubmi la'dahay. Waxaa dhahoya iga xir, iga xir, inta ii saar. Ila wiilkayga ooyoolo waaye. Meeshaa saartaa dhow, markii cuntada kariyaa toos ugu wada shubana. Hadda dhulka waxa kasoo qaadooyaa bis. Marka waa dhameeyey alaabteyda, xaggaa jafta waa iska nadiifsada, boorkaa ka jafta waa saartay, alaabtaasaa saaranooyaa. Qarfiyeel kan qarfiyeel igu jira. Maxamed wuxuu dhahay, kan maxaa kugu jira? Qarfiyeel igu jira. Waa kaasa, waa tusaya, waa kusoo dhaweeyey. Qarfiyeel igu jira dhahay. Waa kaasa asxaabi, inaan soo dhiirigelisiinaa fiican, please. Waa kaas dal meeshaas waxaa kasoo aruuriyey geeda bacahaas ma iska tuuri, dabka ku shitaa dabka caagta waaye. Fur fur iga maqnaa meesha keelaba waa saartay caagteyda, alaa kale qolka ku jira. Marka intaa waxaa dhooyaa alaabtaa soo dhaweystay. Kaamirmaankayga la yaabinayaa ku qaata. Maanta Maxamed aa duubooyo alaabta soo aruuriyo, alaabta lagu casheeyey waa. Waxaa rabaa inaa iska dhaqo, iska nadiifiyo. Ilaa Jimco waa, hadee rabto martiyaa ku imaanaysa maho. Meeshaas nadiif ay tahay maana. Asxaabey, jikadeyda waa taasaa, halaas yarta waaye. Alaabta handa loo fadhiisan rabaa. Waxaa raadinayaa oomadii Axlaan aga daba shaqeynaysaa ka qariya oomadii inay igu cunto. Oomadaas uu raadinaya. Maxamed muxuu taagan yahay alaabtaas iyo duuba ka wareeg kaamir. Wareey, alaabteeda alaas dhahay kista kale way dhaqataa, laakiin halaha xal ku casheen waa iska dhaq alaabta. Gabdhi, alaabta iska nadiifiya, caagta iska dhaqa, tubad mar geesiin dhaqa, nadiifiya, biyo caag biyo nadiif badan soo shubta. Fur kale caagta biyo la'aan waaya. Biyaha shal ma noo soo dhici, maanta inay noo soo dhacaan rajeynaya. Furara u raadinaya furarka ilaa ilmaha kadee kuu joogaan waa ogtahay xaaladeeda. War oomada intaa gashay asaa idin sheekeysan. Wuxuu dhahay aawahe kaamiramaan oo khatar ah waa ku dhahay Maxamed ilaah dhaafay, ka bax, ka soco. Meeshaa fifiirinayo, maxaa iga maqan? Indhaha taataagaya, aawe soondar waa soo baxay. Meesha maxaa ka doonay?
Hay, oomada le saa u raadinaya bising sida bil dhalata camal. Asxaabe, saan dhan waxaa u raadinaya oomo le waa ka waayay meesha sandal burjikada oo naga jabtay. Meesha ka fiirina, meesha geli jir waa ka waayay. Ileen marka dambe waxaa ka helaa ma kasii siinay meesha oo dhigto oo geeska oo la geliyo xaaqinka iskoobaha. Marka dambe waa hele kaamirmaan gadaashiisa taala ma ii sheegi way baasa xataa. Dab aa shidanooya, bacaha baastada dab ku shita, aan dab madoodooni ma fahmino. Dabkeygaan shidanaa, dabka intoo ii qaxayo dabeecadeeda waa basaan alaabta dhaqanaa. Alaabta markaa dhaqo intoo dabka ii qaxayo shaaxeygaa saarana, alaabteeda nadiifsana, waa isku dhamaatay. Asxaabe, fiidiyowga soo kala kiciyay, meel fiican gaarsiiya. Gabdhaheyga waa nii xiisa. Rootiinkaaga aawa Ruqiya, rootiinkaaga aawa dhahday. Rootiinka waa kana maanta cunto karis ma ahan, shaax lee waaye iyo jikadaas aa iska nadiifinaye. Waa arki doontiin anakoo saan isi ka fiican eh. Xaaladeena waa la socotiin, qaxootiyaa joogna asxaabteyda. Waxaaga aa haystid markaas sheyga markaas aa haysataa nadiifsane. Saan isi ka daran waxaa rajeynaa inaan soo dhiirigeliseen. Dabka waa kaas waa ii qaxooya, shaaxa saarana, jalmada soo raacsiina, waa saarana. Markaas ka bacdi alaabta iska dhaqaa yarta oo xali ku casheene. Asxaabteyda, fiidiyowga la socda. Maxaa wuxuu dhahay dabka ku aadinaan dal anaan igu soo aadiyay alaabta dhaqooyo. Walaalayaal, hal dabeecadaa qaba, ani fanaanad ma wada kara. Asxaabteyda ilkana waxaa dhahday fanaanad soo gasho Ruqiya, gacmaha ayaa la arkine. Aniga waxaa ah kulaal aa jira, waxaa dhahay bisin kulaal badanaa meeshaaneeti. Qaxootigan kuleelkiis taraba waa. Ramadaanka alxamdulilah roob aa noo da'ay. Dabeesh iyo kuleelka ma isla qabnaa. Hadda waxaa dhaqoyaa daboolka canjeerada. Galaasmanka waa ku ritay. Daboolka oo waxaa dhaqoyaa oo tarmuuska. Sinkii saxanka xalay aa ku casheenay. Alaabta intaa iska dhaqdidaa fiican. Hadhow markay biyaha soo dhacaan caagta soo dhaanso, cashadaada karso. Kaasaa adduunyadaneeti marba kis waa gaaraysaan iyo si ka fiican adiga. Asxaabteedana soo dhiirigeliya, fiidiyoyaasha noo daawada, please and please. Anine saan iyo si ka fiican waa baranaa hadalka, qof kasta mala dhalanin. Fiidiyoyaalka qurux badan waa arkaysiin, inaan dhiirigelisiin dadka kale waa dhiirigelisin, anakana soo dhiirigeliya. YouTube waa kusoo biirnay. YouTube dheedheel maana asxaaba, irikana garabna siiyaan dhihi lahaa. Ani oomada waa idhibaya bising. Hadana waxaas ku arkay gacmaha ay cuncunisa. Ani saabuuntana hamidaa ku nacbanaa, marka alaabta ku dhaqay saliid saliid ay kaa yeelanay, alaabta dhan nadiif ma lahan. Oomada waxaa ku jeclaa alaabta nadiif, alaabta nadiif ay ka dhigay iyo gacanta daa ugu sii dartid. Ilaa beeshinka alaha igu saarana, caagtaas saarahooya iyo gambarka geeska saarahooya. Digsiganeetina waxaa lagu karsadaa maraqa. Bisinka inaa qaxooti joog digsigan ayaa cadeynaya ku dheh ku soco raacsiisaa ku dhahay. Miikoogana soortaa lagu kariyaa. Ugaali meesha ugaali aa lahaa ku dhahay. Cagaar hadaa isku heshid macaan yaa geedkaas la'aantiis soor ma bala kari kara beefaree bakaaga dhegdhegay dhabta ku siisanayo makaa fuqeys. Beeshinka biyaha wasaq waa soo dhihinaya, beeshinka beeshin mirir mirir ah. Meeshaan waa ka yaabay biyaha mugo hadiiskaaga dhedheshidna warkaa waa la helaa. Soo nadiif igu noqdo waa raacsiinaa. Gabdhahayga waan ii jecelahay dhammaantiin. Asxaabe, fiidiyowga hadduu nii soo gaaro waxaa jeclahay inaad dhiirigelisin. Haddana shaaxa ii karkaray, ilmaha u kala shubaa, shaaxi caana siinaa. Baay asxaabteyda, kheyr aan ii rajeynayna. Fiidiyowga hadduu nii soo gaaro waxaa jeclaa lahaa inaa noo daawad anagoo saan si ka fiicanna waa arkaysiin. Alaabteyda waa dhaqday, jikadii waa nadiifsaday, oomadii iyo caaga geedka caleenta ku shubtay bisle meesha ii yaalo iyo garaafada shaaxa ku shubtay wuu dhamaaday. Mac salaamo, kheyr aan ii rajeynaa. Soomaaliya meel walba aad joogtiin, jimco wanaagsan. YouTube subscribe baa lasoo saar, like waa kaasa. Bye bye. Haddana waa dhameeyay tarmuuskeyga xiranooyaa. Tarmuuska birta waa meeqo? Haddana waa dhameeyay tarmuuskeyga xiranooyaa. Tarmuuska birta waa meeqo? Asxaabi, hadda waxaa dhaqoyaa tarmuuska barafka dhaqoyaa inaa iska nadiifiyo waa tarmuuska. Haddana waxaa hayaa jalmada, shaaxi waa iisoo karkaray. Hadaati ma arkin, wax yar waa mashquule. Shaax wax dhan waa ku darsaday, tarmuuska ku shubanoyaa shaaxa. Markaa tarmuuska ku shubto wax dhan waa ku darsaday, qarfaha, heelkii, caleenta. Waa hilmaamay inaa duuwaayay, gadaalaa kasoo xasuusta. Asxaabteyda, shaaxayga si fiican oo iigu soo baxay, waa ii karkaray, maasha Allah. Ilmaha inaa caano ugu darsado Aasiya Axmed iyo Axlaan. Waa ogtiin asxaabey inaa qaxooti joogno. YouTube-ka ii kala kiciy please, garbeyga soo istaaga. Maasha Allah, TikTok waa nagu soo dhaweysan, hadda YouTube waa YouTube ay ka shidan tahay. Asxaabteyda, waa sidaan naga arkoosin. Kaamirmaankan maanta Maxamed waa asaa u sheekeynaya. Bye bye taaganaya, asaa wuxuu dhahaya u sheekeynaya. Bye bye. Videogan waa kaas asxaabteyda, hadduu nii soo gaaro kala kiciya tarmuuskiina dhuujis dhamaystay. Bye bye, kheyr.